Furo Qaza dadweynaha kasoo hayaamaya oo ay rabto Israa'iil inay xoog uga saarto. Warbixin yaablo arrintaa ku saabsan iyo dowladihii Carbeed oo u muuqdo inay hadda isku tashanayaan ayaan caawa barnaamijka idinku hayaa. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka jawaabtay hadalka kasoo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee isbuucan sida daran uu ugu aflagaadaynayay dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaanu sidoo kale isla eegi doonaa nin Soomaaliyeed oo markii ugu horeysay magaalada Minneapolis dalka Maraykanka lagu dhibaateeyey inuu Soomaali yahay darteedna loo qabtay oo loo xiray, waxaana arrintaa geystay kooxda ICE loo yaqaano ee qabqabta dadka muhaajiriinta iyo dadka sharci la-aanta, laakiin ninka ay qabteen way ku qaldoomeen. Sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Israa'iil oo aada uga caraysan in Guinness World Record oo loo diiday in Israa'iil ay kusoo dalbato magaca Israa'iil, keliya laga aqbalaya in magaca Falastiin ay ku qori karta deegaanada ay ka qabsatay dadka reer Falastiin. Waa guuldaradii ugu weyneyd oo isku xigxigta oo Israa'iil ku dhacda caawa. Sheeko cajiib ayaan idinkaga diyaariyey siday arrintaa u dhacday iyo wixii ay ka qoreen warbaahinta Israa'iil. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa 120 ka mida meydadkii reer Falastiin ay Israa'iil soo celisay ayaa jirkooda waxaa lagu arkay dhibaato weyn iyo jirdil ay u geysteen, taas oo mar kale caro weyn dhalisay. Iyana waan dul istaagi doonaa iyadoo Mustafa Cali. Halkana waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Qodobka ugu horeeya: Israa'iil ayaa si weyn uga carootay tallaabo ay qaaday dowladda dalka Qatar, taasoo ah in dowladda Qatar ay ka dulqaaday culeys weyn ayna diyaarisay qorshe cajiib oo lagu garab istaagayo dowladda dalka Masar. Qatar waxay usoo bandhigtay dowladda dalka Masaarida ama dadka reer Masar qorshe loogu yeeray la yidhaahdo LNG, kaas oo ay uga maarmi karto Masaarida shidaalka dareera, aan idhaahda gaaska dareera oo ay ka heli jirtay Israa'iil, kaas oo ku xirnaa shidaalka dalka Masar. Israa'iilna ay cadaadis weyn ku saari jirtay marka ay u baahan tahay Masaarida inay qorshe ka fulato ama ay u fuliso. Waxaa hadda lagu waramayaa in dowladda Qatar ay u furtay fursad shidaalka uu toos uga imaanaya Qatar, islamarkaana uu kusoo gaaraya, aan idhaahda gaaska, ilaa iyo Masar. Tani waxay Israa'iil uga dhigan tahay in Masaarida gebi ahaanba ay ka maarmayso maamulka Netanyahu. Qorshahan waxaa durbaba jawaab adag ka soo saaray maamulka Netanyahu oo sheegay khatarta ugu weyn maanta Bariga Dhexe ka jirto inay tahay Qatar. Waxaase yaab noqotay in dadka arrimahan ka faallooda ay sheegeen in Israa'iil hadda Qatar ay ula dhaqmayso sida dowlad ama koox dembi ka gashay Israa'iil oo kale, maadaama gaaska dareeraha ay siinaysa Masar ee loo yaqaano LNG uu keenaya in Masaaridu ay ka maarmaan Israa'iil. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay waxay Israa'iil ku hanjabtay in gebi ahaanba Masaarida laga jarayo gaaska dareeraha ah, kaas oo dowladda Masar wax badan oo dhaqaalaheeda ka mida iyo guud ahaan howlaheeda uu ku xirnaa. Waxa ay Israa'iil rabtaa in Masaaridu ay ka dhaadhiciso qaxooti badan oo Falastiiniyiin ah in gudaha dalka Masar ay galaan, xoogna looga soo qaxiyey deegaanada Qaza iyo goobo kale. Masar hore waxay u xadiday ama ay u diiday iyada iyo Jordanba inay qaataan kumanaan ka mida dadka reer Falastiin si aan deegaanadooda dhulkooda looga soo barakicinin. Hadda Masar waxaa saarnaa cadaadis weyn, inkastoo dowladda Masar aysan weli aqbalin soona dhoweynin qorshaha dalka Qatar, sida uu sheegaya janaalka 12aad ee kasoo baxa Israa'iil. Dowladda Masar ayaa aada uga fiirsanayso gaaska dareeraha ay uga imanaya dalka Qatar inuu yahay mid ku filnaan doona, keeni karana inay uga maarmi karto Israa'iil. Masar ma doonaysa ayaa la leeyahay inay hadda ku degdegto in gaaska dareeraha ay toos uga qaadato Qatar, islamarkaana ay jarto dhammaan wixii uga iman jiray Israa'iil. Waxa ay walwal weyn ka muujinaysaa, maadaama Qatar iyo Masar ay kala fog yihiin marka loo eego Israa'iil, inay ku yeelan karto saameyn fog oo dhanka dhaqaalaha. Haddaba si kastaba ha noqotee, tani waxa ay u noqon kartaa dowladda Masar, ayay leeyihiin khubrada arrimahan ku takhasusay ama wax ka qoro, in ay haysato fursad hadda Masaaridu Israa'iil ay kula gorgortami karayso. Maamulka Netanyahu ayaa lagu waramayaa arrintan inay caawa ka yeelanayaan kulan deg deg ah, sidii musiibo qaran oo ku dhacday oo kale.
Walaalaha qiimiga low, qaybta markaynu meesha ugu gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka jawaabtay hadaladii dhacdhacay aflagaadada ee dowladda dalka Maraykanka ay Soomaaliya iyo dadka Soomaalida ee ku nool gudaha iyo bannaanka Maraykanka ay ku tuurayeen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu Soomaaliya ku sheegay meel baaba'san oo aan nidaam ka jirin oo liidato oo quruna inay tahay. Hadalkan oo dadka Soomaaliyeed iyo nidaamyada dowladda Soomaaliya aada uga carootay. Inkastoo Soomaalidu ay dowladdeeda ka jawaabin, haddana maanta waxaa arrintaa ka falceliyey mar su-aal wax laga weydiiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre. Gabar ka mid a dadkii halkaa ku sugnaa ayaa ra-iisul wasaaraha waxa ay weydiisay su-aal ku aadan in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu Soomaaliya u gafay, uuna ku tilmaamay meel aada u liidato oo wax nidaam iyo sharciya waxna aysan ka jirin. Waxa uu Xamse Cabdibarre u jawaabay si diblomaasiyadeed oo taxadar leh. Xamse waxa uu sheegay in Donald Trump keliya uusan aflagaadanin Soomaaliya, laakiin dalal Afrikaana oo ay ka mid tahay Nigeria, South Africa iyo kuwo kale inuu gafay. Wuxuuna sheegay sida ugu wacan ee loogu jawaabi kara inay tahay in laga aamuso oo aana wax jawaaba la siinin. Bal aan isla dhegaysano intaynu faahfaahinta gudaha u gelin waxaa laga fahmay hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Bal ila dhegaysta.
Madaxweynaha Maraykanku Soomaaliya keliya ma aha ee wadamo badan ayuu afxumeeyey runtii. Dad badan wax ka sheegay, Nigeria wax ka sheegay, South Africa saasoo kale wax uga sheegay. Marka waxaa jira mararka qaarkood waxyaabo la yidhaahdo salaaman ku dhaafa. Inaan issue ka dhignoon micno u yeelno waxaa ka dhib yar inaan iska dhaafno. Waa mahadsantahay.
Yahay, kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo uu ka jawaabayay mar wax laga weydiiyey hadallada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dhinaca kale, weli Donald Trump iyo kooxdiisa waxa ay wadaan ololaha ka dhanka dadka Soomaaliyeed, iyagoo ku sheegay inay yihiin dad aan waxba kusoo kordhinin Maraykanka, kusoo kordhiyey culays. Haddaba arrintu kuma eka oo keliya hadal. Minnesota waxaa ka socda qabqabasho iyo istaajin dadka Soomaaliyeed lagula kacaya qaybo ka mida gobolkaasi, iyadoo taas ay aada uga caroodeen madaxda xilka haysa Maraykanka gobolkaasi iyo kuwa hore mas-uuliyiinta uga ahaa oo ku tilmaamay inay tahay xadgudub weyn. Dadka ka hadlay waxaa ka mid ah duqa magaalada Minnesota oo sheegay inay tahay waxaan la aqbali karaynin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa maanta dhacday dhacday yaable kadib markii nin Soomaaliyeed oo ay warbaahinta Fox 9 iyo kuwo kale ay waraysteen ay qabteen kuwa loo yaqaanaa ICE, maadaama uu yahay Soomaali, kadibna ay weydiiyeen sharci. Markii hore way xireen buu yidhi, waxay weydiiyeen in aan leeyahay sharciga Maraykanka iyo in kale. Waxaa la ii beegsaday buu yidhi maadaama aan ahay Soomaaliya. Tani waxa ay la xiriirtaa xadgudubka madaxweynaha Maraykanka Soomaalida uu u geystay iyo tooshka uu ku ifiyey ee tilmaamaya sida uu u beegsaday. Duqii hore magaalada New York, magaalada Minnesota, Minneapolis, ayaa waxa uu sheegay in waxa uu Donald Trump sameynaya ay tahay beegsasho la beegsanaya dadka Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay taasi inay ka hor imanayso sharciga Maraykanka, kaas oo diidaya in koox gaara iyo dad gaara la beegsado. Waayahay walaalaha saaxiibada qiimiga loo, qodobka iyo qodobada la xiriira markeeda xitaa in laga dhibaateeyey xubnaha taranka, taas oo loo fasirtay in dadkani inta ay noolaayeen si daran oo arxandarra ah oo aan naxariis lahayn oo bani aadanimada ka baxsan in loola dhaqmay ayay muujinaysaa. Ma ahan markii ugu horreysay meydadka Falastiiniyiinta ee laga keenayay dhanka Israa'iil lagu arko dhibaato weyn, tacadi weyn oo gaaray, laakiin markani waxaa walaac laga muujiyey maxaabiista ku jiro xabsiyada Israa'iil ee hadda nool, oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin caana iyo kooxa horey Israa'iil oo la dagaalamay oo ku jira xabsiyadooda. Waxa ay lagu dhaqmayay sida loola samaynayo ayay hay-adaha xuquuqlisaanka u dooda aada uga walwalsan yihiin, iyadoo la sheegay in Israa'iil ay aada u diidan tahay in si furan looga warqabo ama baaritaan loogu sameeyo Waxyaabaha ka dhaca xabsiyada Israa'iil. Dadka xabsiyada Israa'iil ku jira ee maalmahan aadka loogu ololeynaya in lasoo sii daayo waxaa ka mid ah Marwan Barghuti, oo siyaasi caana Falastiiniyiintu aada u jecel yihiin, ayaa boqolaal kun oo dadweynaha caalamka oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin hore, madax adduunyada xilal waaweyn ka soo qabatay, dad caana iyo dad kale oo baraha bulshada iyo warbaahinta isticmaalo, dhammaan waxay ugu baaqayaan Israa'iil ninka odayga ah inay soo daayaan Marwan Barghuti oo Falastiin iyo in badan oo dunida Islaamkii midda Carabta aada looga jecel yahay. Marwan Barghuti ayaa la sheegay in uusan isagu ahayn siyaasi dagaalamo ama qof qori wato, laakiin uu ahaa mid ka tirsan kooxda Fatax ee markaasi dhanka siyaasadda aada Israa'iil ay iskugu hayeen. Si kastaba ha noqotee, maydadkii maanta lasoo gudbiyey ayaa waxaa la sheegay inay tusaale cad ka bixinayaan dhibaatada Falastiiniyiinta maxaabiistooda ka haysata gudaha Israa'iil. Waa miya oo ka tirsan deegaanada Israa'iil ay haysato magaceeda ay ku dalbatay. Waxay ahayd markii ugu horreysay Israa'iil dharbaxa noocaas oo kale ay ku dhacdo, laakiin amarka ay soo saartay Guinness World Record ayay Israa'iil caawa waxay uga dhigan tahay habeen korontadii nalkii laga damiyo oo ay mugdi dhex fadhiso. Macnaheedu waxa ay tahay qofka Yuhuudiga ee wax taariikhiga sameeya ee ku nool deegaanada Falastiiniyiinta xoogga looga qabsaday inuusan ku qoran karin in waxaasi ay ka dhacday Israa'iil. Taa beddelkeeda, hadduu rabo in la geliyo recordka ama buug taariikh qoradeedka cajaa'ibta adduunyada, in keliya ay ku qoran karaan ama ku dalban karaan magaca Falastiin. Tani wixii ka dambeeyey bishii sagaalaad sanadkan 2025 hadda aynu ku jirno, Falastiiniyiinta waxa ay dib ula soo noqdeen wax badan oo ka mida magacooda oo markaas taariikhda iyo buwaagta adduunka dib loogu soo celiyey. Dowlado badan ayaa gebi ahaanba aqbalaynin deegaanada Falastiiniyiinta laga qabsaday in loogu yaro Israa'iil. Tani waa guul weyn oo u soo hoyatay dadka Falastiiniyiinta. Arrimahan oo dhan waxa ay khubarada leeyihiin waxay la xiriirtaa wixii ka dambeeyey Oktoobar, 7dii Oktoobar, weerarkii ay ka falcelisay Israa'iil iyo xadgudubyadii maamulka Netanyahu Falastiiniyiinta u geysteen ayaa indhaha caalamka waxa uu tusay mar kale dhibaatada qarsoonayd ee dadka Falastiiniyiinta haysatay. Inkastoo Israa'iil ay dembiyo waaweyn inay gashay lagu eedeeyey maxkamadda dembiyada dagaalka ICC, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ay ku tilmaantay inuu yahay dembilo dagaal. Si kastaba ha noqotee, tallaabadan Guinness World Record ee qaaday ayaa mid taariikhiya. Barnaamijkii fiidnimo caawa oo ah habeennimo Khamiis ay soo galaysa aad kala socotay Kow Somaali Media intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tani inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum.